إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني، كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء، لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 40aad ee Suurat Alacraaf. Allah aayaddan wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala dadka ee Ilaahay aayaadkiisa beeniyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa inay oofiyaan ka kibray oo ka santaagay, abaalka ay leeyihiin, abaalkaasoo ah ee albaabada samada inaan loo furayn ruuxdooda ama camalkooda ama ducadooda midna samada inaan loo furayn oo laga xirayo. Dhinaca kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday janno inaanay gelayn oo janno aanay arkayn. Weliba waxaa lagu xiray wax mustaxiil ah, ee sida awr ee irbad dulkeed ee gelaya oo kale, siday mustaxiil u tahay sidaasoo kale ayay mustaxiil u tahay jannada inay galaan. Markaas ka gadaalna abaalkooda ayaa Ilaahay ka sii warramaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa, aayaadkayagii beeniyey, ama aayaadka waxyiga ha ahaadeen ama kuwa kowniga ha ahaadeen, aayaadkaas waxay isku kaalmaysanayaan inay xujo ku yihiin Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo adduunkan keligii inuu Ilaah ka yahay, keligii inuu cibaadado dhan mudan yahay. Wastakbaruu, haddana iswaaweynaysiiyey. Sideeda qof kastoo xaqa Ilaahay diida, diididda ka sokow waxa u weheliya takabur, isweynayn baa u wehelisa. Qofkaa wuxuu iska weynaynayaa Ilaahay inuu addoon u noqdo, amarka Ilaahay inuu qaato, wixii Ilaahay uu ka reebay inuu ka haro iyo rusushiisa, taasuu ka santaagaya aanu oggolayn. Oo wastakbaruu, iswaaweynaysiiyey, canhaa, Ilaahay aayaadkiisii inay rumeeyaan, inay ku dhaqmaan ayay iska waaweynaysiiyeen. Kuwaas laa tufataxu, loo furfuri maayo, lahum iyaga, abwaabu samaa, samada albaabadeeda loo furfuri maayo. Ee dhowr tafsiir baa culimmadu waa geliyeen samada albaabadeeda loo furfuri maayo maxaa loola jeedaa. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen ducadooda Ilaahay aqbali maayo hadday Ilaahay baryaan. Mar kale waxaa la yidhi camalka ay la imaanayaan maadaama towxiid uu waayey Ilaahay aqbali mayo, samada loo furi mayo, maxaa yeeley waxa wanaagsane xagga sare ayay aadaanoo Ilaahay uu ka aqbalaa. Mar kale waxaa la yidhi waxaa loo jeedaa markay dhintaan ruuxdooda samada loo furi mayo. Macnahaas ayaana xagga daliilka ugu xoog badan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waatuu inoo ku sheegay qofka faajirka ah markii naftu ay ka baxdo naftiisa iyadoo aad u qurmuun in la qaadayo oo malaa'igtu xagga sare ay u qaadayaan. Markaasay meel kastoo ay sii maraanba malaa'igta joogtaa waxay odhanaysaa: war waxa kan aad u qurmuuni muxuu yahay? Markaasa waxaa lagu sheegayaa addoonkaas magaciisii ugu xumaa oo loogu yeeri jiray ayaa lagu magacaabaya. Ilaa samada ee maxaanku idhaahday ay gaaraan malaa'igta sida, markaas ay codsadaan samada in laga furo, samadii laga furi maayo. Marka halkaasaa laga soo tuurayaa ruuxdii iyadoo khabiis ah, marka dambena lagu kaydinayo fii sijiinin, xabsiga adduunka ugu hooseeya ayaa la geenaya, halkaasaa lagu haynaya. Dalaa'il kaloo macnahaas la midana nebiga waa ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Dhinaca kale qofka muuminkaa isaga ruuxdiisa waa la qaadayaa, wax walba waxa ugu udgoon ayaa ka soo uraya.
Dabadeedna albaabada samada ayaa loo furayaayo, fii ciliyiin ayaa lagu kaydinayaa markaas, meel Ilaahay og yahay oo aad iyo aad u sarraysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatinaa aayaadka yagii beeniyey, wastakbaruu iska waaweynaysiiyo, iska kibriyey, canhaa aayaadkii inay rumeeyaan, inay ku dhaqmaan, laa tufataxu loo furfuri maayo, lahum iyaga abwaabu samaa samada albaabadeeda, walaa yadkhuluuna gelina mayaan, aljannata jannadiina geli maayaan, xataa yelija ilaa uu ka galo, aljamalu awrkii geela ahaa, fii sami alkhiyaati irbadda dulkeeda ilaa uu ka galo. Alkhiyaad waxaa loo jeedaa waa irbadda wax lagu tolo, samina waxaa loo jeedaa waa irbadda dabadeeda meesha dalooshaho ee dunta laga geliyo ayaa loo jeedaa. Irbadda dulkeedaas meeshaa yaroo daloosha oo dunta laga geliyo ilaa awr weyne intuu ka gelayo janno geli maayaan. Haddii awr inuu halkaa gala waa mustaxiil. Marka waxaa layidhi maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil. Wixii mustaxiil lagu xiro waxaan dhici karin, isaguna waa mustaxiil. Sidaysan u dhici karin awr geeli inuu irbadda daloolkeeda uu galo, saasoo kale baanay u dhici karin inay janno galaan. Wakadaalika sida kuwaas ee lagu abaalmariyey oo Ilaahay uu ku abaalmariyey ayaa najzi ku abaalmarinaynaa almujrimiina kuwa dembiilayaalka ah oo Ilaahay caasi, Ilaahay ku kufriyey, waqti walba iyo meelay joogaanba abaalkoodu kaa weye, janno inaanay arag oo janno aanay gelin marna. Sidoo kale arwaaxdooda xagga samada sare inaan loo furin. Lahum waxay leeyihiin kuwa mujrimiinta ahi min jahannama naarta jahannama xaggeeda mihaadun gogol bay ku leeyihiin. Wa min fawqihim xaggooda sarena waxay ku leeyihiin ghawaashin ee daboolo ayay ku leeyihiin. Markaasa Ilaahay wuxuu inoo sifaynayaa naarta ay gelayaan, maadaama la yidhi janno arki mayaan, waa jahannama xaggeeda, xaggooda hoose macnaha gogol waxaa u ah jahannama, waa naar iyo halaag ayaa gogol u ah. Xaggooda sarena waxay huwanayaan waxa weeye waa daboolo naareed. Khawaashin waa gogosha kor ee maxaanku idhaahdaaye huga marka la seexanayo qofka oogada iska saaro, sida bustayaalka iyo waxa la midka ah ayaa khawaashin loo jeeda. Marka khawaashiyun bay ahayd, ee tanwiinta waa tanwiin ciwad oo ya-dii la gooyey ayay ciwad ka tahay. Khawaashin marka waa jamaco bustayaal oo kale weeye, macnaha bustayaal naareed iyo gogol naareed ayaa korna ay ka huwanayaan, hoosna jahannama ayaa ka xigta. Wakadaalika sida kuwaas aan ku abaalmarinay ayaa najzi ku abaalmarinaynaa aldaalimiin kuwa daalimiinta ah, waqti walba iyo meel walba ay joogaan. Daalimiintana waxaa loo jeedaa waa dulmigii ugu weynaa kuwa galay oo ah xaqii Ilaahay lahaa in cid kale la siiyo ama Ilaahay la beeniyo subxaanahu wa tacaala. Ilaan dulmigu saddex waatuu u qaybsamayey. Dulmi qofku uu Ilaahay ka galo, in xaqii Ilaahay uu lahaa qofka aanu u ogolaan, Ilaahay buu cid kale la caabuday, Ilaahay ayuu ku been abuurtay, Ilaahay jiritaankiisuubaa diiday. Dulmi la galo midka ugu weyn weeye. Waa dulmigii uu ka digay Luqmaan wiilkiisa uuga digay, yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmiga labaadna waa midka qofku naftiisa uu dulmiyo, waxyaalaha Ilaahay lagu caasiyo, salaadii buu ka tegey, soonkiibuu ka tegey, muxaramaadkii kale uu ku dhacay, ee naftiisa uunbuu qofkaasi dulmiyey, iyaduna hadde waa macaasidii. Dulmiga kale oo isaguna khatar tahay waxa weeye dulmiga addoomaha la dulmiyo oo naftooda iyo maalkooda iyo xuquuqdooda meel looga dhaco. Saddexda dulmiba Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala, waxayna ka mid yihiin waxyaalaha naarta lagu galo, khatar wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwii iyagu aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaati alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuuban Ilaahay ku caabuday. Markii ehlu naarkii kuwii Ilaahay aayaadkiisa beeniyey, Ilaahay xuquuqdiisa iska kibriyey, aayaadkii iska waaweynaysiiyey, abaalkoodii lasoo sheegay naartay gelayaan, ayaa haddana waxaa laga warramaya dadkii iyagu iimaan saxiixay camal saalixa Ilaahay ku caabuday oo Ilaahay raalli uu ka noqday abaalkooda. Waaladiina kuwii iyagu aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaat alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuuban Ilaahay ku caabuday. Maro badan baynu soo marnay camalku markuu noqonayo camal saalixa Qofka la imaanaya inuu yahay qof mu'min ah, Ilaahay dartiisna inuu la imaanayo, ee camalkuu la imaanayana inuu yahay camal daliil qofku uga haysto Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Laa nukallifu, haddii kumana kallifno, nafsan nafna ku kallifi mayno, ilaa wuscahaa, awooddeeda mooye wax kale ku kallifi mayno. Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas iimaankai camalka saalixa Ilaahay ku caabuday, asxaabuuljanna, jannadii asxaabteedii weeye, jannadii bay ehel u yihiin. Hum iyaguna fiihaa, jannada dhexdeeda, khaaliduun, kuwa ku waari doona weeye. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa waa jumlo muctarida ahoo waxay soo gashay, soo kala dhex gashay, maxaanku yidhahdaa, mubtadihii iyo khabarkii bay soo kala dhex gashay. Marka waxaana meeshaan loo soo geliyey markii la yidhi waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, ayaa laga yaaba dadka qaarkiis qalbigooda inay ku dhacdo iimaanka iyo camalka saalixa ah oo jannada lagu gelayo oo naarta lagaga badbaadaya inuu yahay wax culus oo aan lala imaan karin. Taasaa marka si degdega Ilaahay inuu ku sheegayaa inuu yahay wax fudud iimaanka iyo camalka saalixa ah, nafnana Ilaahay aanu ku kallifin waxay awoodi kadha mooye wax kale, cidna Ilaahay uma dirin subxaanahu wa tacaala. Qofku isagoo shaqooyinkiisa adduunka danihiisa iska wata ayuu haddana dhinac janno ka shaqaysanayaayo, salaadiisii iyo soonkiisii iyo adkaartiisii iyo cibaadaadkiisii iska wata. Qofka dantiisa adduun iyo cibaadaadkiisu marna isdiidimaya, bal waaba u kaalmaysaa cibaadadu qofka shaqadiisa iyo danihiisa adduunka, cibaadadu kaalmayba u noqotaaba. Laa nukallifu, kuna kallifi mayno, kuma kallifno, ku kallifi mayno, nafsan nafna macnaha u diri mayno, ilaa wuscahaa, awooddeeda waxaan ahayn mooye wax kale loo diri mayo. Iimaanku waa fudud yahay, camalka saalixana waa fudud yahay. Ulaa'ika kuwaas iimaankii camalka saalixa la yimid, asxaabuuljanna, jannadii asxaabteedii weeye. Hum iyaguna fiiha, jannada dhexdeeda, khaaliduun, kuwa weligood ku waari doona weeye. Wanasacnaa, Allah wuxuu yidhi, wanasacnaa, waanu siibnay, waanu ka saarnay ehlu jannihii, maa fii suduurihim, laabahooda wixii ku sugnaa oo min khillin, wargunud ah, ciilqab ah, xasad ah. Adduunyadii marka la joogay dadku iyagoo mu'miniin oo camal saalixa la wada imaanaya, haddana waa laisu caraysan yahay, qofba qofba u ciilqabaa, xasad baa iska jira, maxaanku idhahdaa, ciilqab baa iska jira. Dadku iyagoo markay jannada gelayaan ciilqab miyay la gelayaan? Waa maya. Maxaa yeelay mar haddii laisu ciilqabo raaxa ma jidho. Qofku barwaaqo kasta uu haysto, mar hadduu uu cuqdad qabo oo uu ciil qabo oo qalbiga uu ka naxsan yahay ama ka welwelayo, wax kastoo uu cuno iyo wax kastoo uu qaato iyo darajo kastoo adduunka uu ka gaaro, macno male, qofkaa qaboojin mayaan, sacaadadu waa ka maqanta. Jannada marka barwaaqadeeda waxaa ka mid ah dadkii calooshooda in laysaga dhigayo xalay dhalay, maxaanku idhahday, wax allaale wixii qalbigooda ku jiray oo cuqdadu ay isu qabeen ayaa Ilaahay ka saaraya subxaanahu wa tacaala. Markaas kadib bay jannada gelaya. Nebiga waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, markii ay jidka siraa dadka mu'miniinta ay ka badbaadaan, intaanay jannada gaarin ayaa meel la joojinaya, halkaasaa loo kala qisaas qaadaya, wixii iyaga dhexdooda ah oo ay isu qabeen ayaa loo kala qaadaya. Ee ciddii haddii Ilaahay isagu wixii lagu lahaa uu ka qaaday waa meesheeda, laakiin xaqal aadami waa dhib badan yahay, ma haro. Jannada iyadoo haddana loo socdo ayaa haddana cid walba ciddii xaq u lahayd looga qaadaya. Ugu dambaynta markaasa wax allaale wixii qalbigooda isugu jiro ciilqabahaa xalay dhalay laga dhigaya, laga saaraya. Markaa kadib bay jannadii gelaya. Waa ka adduunku marka waa saas oo kale. Haddii wax kasta la haysto laakiin laysu ciilqabo oo xasad uu jiro oo qabyaalada ay jidho oo isximin ay jidho oo qof waliba qofka kale uu is yidhaahdo noloshiisa adiga dhib kugu ah, wax kastoo la haysto raaxa ma jirin, waxaan lama gaaro. Marka dadku waa in laysu qalbi fayoo yahayo, waa in qalbiga laysu xaaraa, markaasaan aynu wax gaaraynaa adduun iyo aakhiraba. Wanasacnaa, waanu siibnay, maa fii suduurihim, laabahooda waxa ku sugan oo min khillin, uurgunud ah, xasad ah, cuqdad ah, tajrii, xaal ay durdurayso, min taxtihim, hoostooda, al anhaaru, webiyaashii jannada ayaana hoostooda durduraya. Wa qaaluu, waxay odhanayaan markaas ahlu jannihi markii jannada ay galaan: alxamdu, ammaan oo dhan iyo mahad oo dhan, lilaah, Allah ayaa iska leh, alladii, allihi ayaa ammaan o dhan u sugnaatay, hadaanaa, nagu hagay oo nagu toosiyey, lihaadaa, jannadan inaan gallo, allihii nagu hanuuniyey ayaa ammaan oo dhan iska leh. Oo see Ilaahay ugu hanuuniyey? Hadda iimaankii camalkii saalixa ahaa ayaa adduunyadii Ilaahay waafajiyey.
Haddaan Ilaahay uusanna waafajin lahayn iimaan saxiix, camal saalixa, macnaha jannadan ma galleen weeye. Waxaanu ku gallay waa iimaankii saxiixa ahaa iyo camalkii saalixa ahaayo Ilaahay uuna waafajiyey. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen ahlu jannihi: alxamdu, ammaan oo dhan, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, alladii, allihii, hadaanaa, nagu hagay, lihaadaa, jannadan gelitaankeeda. Wamaa kunnaa, mana aanaan ahayn adduunyadii, linahtadiya, kuwa hanuuni kara oo hanuunaya, lowlaa an hadaana Allah, lowlaa hidaayatullah, Ilaahay hanuunintiisa haddii lala yahay, annagu adduunyadii ma hanuuni karneen oo iimaankii saxiixa ahaa iyo camalkii saalix aha lama imaan karneen. Laakiin Ilaahay baa hanuunka noo dooray, hanuunkaas ugu dambayntii jannada aanu ku gallay. Saasa Ilaahay ku mahadinaya. Wamaa kunnaa, ma aanaan ahayn, linahtadiya, kuwa hanuuni kara, lowlaa an hadaana Allah, Allah haddaanuna hanuunin lahayn. Laqad, xaqiiqe eh, jaa'at, way yimaadeen, rusulu rabbinaa, rabbigayo rusushiisii, bilxaqi, xaqii bay la yimaadeen. Mar kale ayay muminiintii ictiraafayaan sababta kaloo jannada ay ku galeen inay tahay rusushii adduunyada Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala. Rusushaasina waxay la yimaadeen inuu xaq ahaa, qiyaamadu inay dhacayso, janno iyo naar inay jiraan, qof walba abaalkiisa in la marinayo, waxa lagu badbaaday, wax lagu halaagsamayo. Rusushii sidaa noo sheegayna xaq bay la yimaadeen bay leeyihiin. Laqad, xaqiiqe eh, jaa'at, way yimaadeen, rusulu rabbina, rabbigayo rusushiisii, macnaha adduunyadii noo yimid, bilxaqi, xaqii bay la yimaadeen. Waxay la yimaadeen inuu xaq ahaa. Awalba adduunyadii way ka markhaanti kaceen, laakiin hadda xaqii bay indhaha saareen, xaqulyaqiin bay maxaan kuri bay hadda ay ku jiraanoo dee wayba dhex galeen wixii malaa'igtu ambiyada adduunyada u sheegeen, rusushu ayayba hadda dhex taagan yihiin. Markaasay leeyihiin: alleyle, alleyle, rusushii Ilaahay adduunyadii waxay noo sheegeen xaq buu ahaayo, waaba kanoo waa haynaa. Wanuuduu, Allah wuxuu yidhi waa loo dhawaaqay ahlu jannihii, an tilkum, anhu sha'nihi. Antaan ilaa afar meelood bay inoo ku imaanaysa, mufasirana waa noqon kadhaayo. Qowl sideeda antu hadday ka dib dhacdo marar badan, sida nuuduu iyo ilan qowl macnihiisii qabtaa iyo qaala iyo mufasiraa la yidhaahdaayo, qowlkii macnihiisii bay caddaysaa wixii la yidhi. Anti mukhafa min athaqiila ana way noqon kadhaa labadaba. Wanuuduu, waa loo dhawaaqay, xag Ilaahay baa looga dhawaaqay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen malaa'ig baa la hadlaysa oo u dhawaaqaysa, waxaana lagu odhanaya anhu sha'niye tilkum tiinaas, ama waxaa loogu dhawaaqay an tilkumu tiinaani aljannatu ee jannada ah ayaa uurihtumuuhaa laydin dhaxal siiyey ahlu jannow, bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen sababtiis ayaa laydinku dhaxal siiyey, tacmaluun, kuwa ku camalfala adduunyadii. Saasaa loogu dhawaaqaya. Jannadan ayaa Ilaahay xaggiisa laydinka dhaxal siiyey, waxaa jannadan aad ku hesheen camalkiinnii. Camalku waa sabab, laakiin camalku ma gooyo jannada. Jannada waxaa lagu helaa waa fadli Ilaahay, sidii nebigu inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waatuu yidhi: qofna camalkiisa janno ku geli mayo. Markay asxaabtii yaabeen oo yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, walaa anta, xataa adigu camalkaaga janno ku geli maysid miyaa? Walaa ana, xataa anigu ku geli maayo, waatuu yidhi, ilaa Ilaahay inuu igu galayo fadligiisa iyo naxariistiisa, Ilaahay inuu iigu deeqo mooye. Camalku waa wax fudud oo yar. Waxa weye nicmada qofka Ilaahay siiyey markuu adduunkii ku noolaa ayaan uusan kaba abaalgudi karinbaba, oo jannadaba aan goyn karin intaan looba teginba cibaadadii qofkuu la imaanay. Marka camalka iyo cibaadadu waa sabab eh, laakiin jannada waxaa lagu galaa waa fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wanaadaa, way dhawaaqeen, asxaabu ljanna, jannadii asxaabteedii waxay u dhawaaqeen oo ay la hadlayaan, asxaaba annaar, naarta asxaabteedii bay la hadlayaan. Iyadoo dadkii qaarna jannada ay ku jiraan, qaarna naarta ay ku jiraan, ayaa la wada hadlaya, waa la ismaqlaya, waa la is arkaya. Ilaahay wax ku cusli ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Haddii bini aadamka miskiinka maanta wuxuu samaystay ee kumaan kun oo kilomitir isu jira, haddana inay is arkayaan, halkaa ka wada hadlaya, awooddii Ilaahay iyada maxaad moodaa? Marka waa la ismaqlaya, waana la is arkaya, waana laisku diganaya, oo waxa weye ahlu jannahana cadaab bay u tahay, in waxaan leeyahay ahlu naarkana cadaab bay u tahay inay arkayaan mu'miniinta iyo jannada ku jira. Maxaa yeelay qalbigay ka naxaya, qalbigay ka gubanaya. Ahlu jannahana naxariis bay u tahay dhinaca kale, oo maxaa yeelay waxay arkayaan gaaladiiyo iyo naartay ku jireenoo Ilaahay uu ka badbaadiyay subxaanahu wa tacaala. Marka waa la wada hadlaya, waana la is arkaya. Waa kan marka waxa lagu wada hadlayo. Wanaadaa, waxaa dhawaaqay, asxaabuuljanna, jannadii asxaabteedii, Ayaa waxay la hadlayaan asxaaba annaari, naarta asxaabteedii, iyagoo odhanaya: an qad wajadnaa, waanu hellay, an hushaaniya, qad xaqiiqee wajadnaa, waanu hellay, maa kii wacadanaa uu noo ballanqaaday rabbunaa rabbigayo adduunyadii, xaqan isagoo dhab ah ayaanu hellay, iimaankii saxiixa ah iyo camalkii saalix ah inaanu janno ku gelayno adduunyadii baa Ilaahay noo sheegay, waana galla jannadii waatan. Ee fahal wajadtum, ehlu naarow, idinkuma hesheen maa kii wacada ay wacadakum uu idiin ballanqaaday rabbukum Rabbigiin, xaqan isagoo dhab ah ma hesheen? Kufrigii iyo macaasidii in naar lagu gelayo waa tii laydiin sheegaye, hadda ma haysaan oo naartii ma ku gasheen? Fahal wajadtum, ma hesheen ehlu naarow, maa kii wacada ay wacadakum, maadaama markii hore lasoo maxaan ay yidhaahdeen wixii Rabbi annaga noo yabohay waa hellay, tanna wacadakum kumtii mafcuulka ahayd ayaa meesha laga gooyey, hadda waa iska cadda. Maakii ma hesheen wacadakum uu idiin ballanqaaday rabbukum Rabbigiin, xaqan isagoo dhab ah? Qaaluu, waxay yidhahdeen ehlu naarkii markaas: nacam, haah. Ma jawaab kalaa furan? Way dhex taagan yihiin naartii adduunyadii loo ballanqaaday kufriga iyo macaasiday samaynayeen inay ku gelayaan. Fa adana Allah wuxuu yidhi, waxaa dhawaaqay markaas mu'adinun, mid dhawaaqaya ayaa ka dhawaaqay, baynahum dhexdoodii, waa malag kale ayaa dhexdoodii ka hadlay, ehlu naarkii iyo jannihii dhexdoodii, isagoo odhanaya: allacnatullaahi an hushaaniye, ama tii mufsirada had ka dhigo oo allacnatullaahi, lacnadii Ilaahay, cala aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah ku dhacdo, ehlu naarka ah. Naartii baa loogu sii daraya, waa canaan, naartii ayaa loogu sii cuslaynaya, qalbigaa lagu sii jebinaya. Faadana, waxaa dhawaaqay mu'adinu, mid dhawaaqaya, baynahum bayna ahli nnaari wa ahli ljanna, isagoo odhanaya: allacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisii, cala aldaalimiin, kuwa daalimiinta korkooda ha ahaato, aladiina kuwii weeye daalimiintii, yasuduuna hor istaagayey oo dadkii ka hor istaagaya adduunyadii, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo diintiisii ayay dadkii ka hor istaagayeen. Wayabquuna, way dalbayeen, haa jidkii Ilaahayna waxay u raadinayeen, ciwajan, qallooc bay u raadinayeen. Maanta qofka warbaahinta iyo fiirfiiriya iyo baraha bulshada wuxuu fahmayaa ciwajkaas, laakiin waagi hore marar badan qofku ma fahmi kari jirin. Maxaa yeele haddaad waxaad arkaysaa dad towxiidkii iyo camalkii saalixa iyo wixii Ilaahay loogu dhowaanaya fool xumaynaya, in Ilaahay kitaabkiisa laysku xukumo bay fool xumaynaya, sharciga Ilaahay in lagu dhaqmay fool xumaynaya. Dhinaca kale maxay qurxinayaan? Kufrigii iyo macaasidii iyo fasaadkii ayay dadkii u qurxinayaan. Waa kuwa Soomaali ah oo reeraheenna ah oo la wada garanayo ayaa waxa ka shaqaynaya. Waa kuwii hore Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala. Qofka kufriga meel lama fadhiisto, haddii caqiida xumo ay ku dhacdo ma hayn karo. Wuxuu rabaa dadkii xigtadiisaba ka bilaabee inuu ku dhumiyuu rabaa, oo waddada xun u qaaday iyaguna inay qaadaan. Marka aad ha looga digtoonaado. Waddankii fasaad badan baa maanta ka jira, caqiida xumo badan baa ka jidha, wax badan qof aad moodaysi daacad ayaa diin la'aan waxa weye raba inuu hoosta kaala soo galo. Aladiina kuwii weeye kuwaas yasuduuna ay yasuduuna annaas, dada ka hor istaagayay, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisii. Wayabquuna, way raadinayeen, way dalbayeen, haa jidkii Ilaahayna waxay u raadinayaan, ciwajan, qallooc bay u raadinayaan. Ciwaj haddii caynka la hoos dhigo badanaaba shayga macnawiga ah ayaa loo isticmaala, laakiin cawaj marka la yidhaahdo shayga maxsuuska ah oo seefta qalloocan iyo usha qalloocaniyo ayaa cawaj la yidhaahda. Walxaali hum iyaguna bilaakhirati aakhiro kaafiruun, kuwa ku kufriya weeye. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.